Magaalada Hargeysana waxaa lagu caleema saaray ugaaska guud ee beesha Ugaadh Cumar, Garaad Cabdi Shide. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayay garaadka guud ee ay yeelanayso beelweynta Ugaadh Cumar ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay munaasabadani salaadiin, cuqaal, xildhibaano, siyaasiyiin, haween iyo badiba waxaa garaadka dhalinyarada beelweynta Ugaadh Cumar. Waxaana ugu horeynba munaasabadani caleemasaarka ka hadlay suldaanka guud ee beesha Ugaadh Cumar, Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hure.
Anigoo ku hadlaya afka beeshan, waxaanu idinka mahadnaqayaa inta soo ajiibtay halkan ee salaadiin leh, ee cuqaal leh, ee waxgarad leh, ee halkan noogu timi munaasibaddan aanu ku caleema saarayno Garaad Cabdi Cilmi Shide. Intiina ka soo qayb gashay, Ilaahay baa mahad leh, waannu idinka mahad celinaynaa. Intaa kadib,
Dhanka kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay salaadiintii iyo cuqaashii kasoo qayb gashay caleemasaarka garaadka guud ee beeshaasi, Cabdi Shide.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baanu kuula qaadanay, waananu kaa guddoonnay. Waa nin haybad iyo sharaf leh. Nimanka halkan Habar Awale casuumadda ku ballan qaadayna waa taasuun baan aniguna ku jira la ballan qaaday.
Sheegtay annagu waxaanu sheeganaynaa beelaha Muuse Cabdille iyo Ugaar Cumar waa isku degaan oo waa isku ood oo waa isku meel. Marka ugu horraysa, Ugaar Cumar siday kuu doorteen baanu kuu doorannay.
Marka Cabdi wuxuu ka tirsanaa marka horeba ragga la yidhaahdo maaragtay Suldaanka Roone, Caaqilka Roone ee waayeelka. Waa nin degan, waa nin ahlu cibaadaha, waa nin nabadeed, waa nin shaqaysan jiray inta anugu aan garanayaba. Maantana maadaama oo maaragtay reerka uu ku soo biiray taladiisii iyo dhaqanka Somalilandba, wax wanaagsan baan ka rajaynayaa.
Ka shaqeeya weeyaan. Garaadkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu yahay garaad xagga samada laynooga soo doortay, innaguna aynu ku dhawaaqnay, waynan u ducaynaa inuu xilka Ilaahay ku asturo.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka beelweynta Garxajis, waxaannu idinku hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee aa u soo xusheen garaadka guud ee reerka, Garaad Cabdiraxmaan Cilmi Shide.
Garaadka halkan lagu caleemo saarayo waan hambalyaynayaa, waan soo dhowaynayaa, waan u ducaynayaa. Garaad, xilka laguu doortay waan kugu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu xilkaa kugu asturo.
Mahadnaqaynaa guddidii qabanqaabada ee ardaagan ka mida beelaha Habar Yoonis ama beelaha Garxajis ee soo qabanqaabisay xalfadan, garaadkana inoo keentay na waa u mahad celinaynaa. Marka
oo lagu caleemo saarayo garaadka ay soo xuleen beesha Ugaadh Cumar ee Habar Yoonis, waxaan leeyahay waxaad soo xusheen haldoor marka horeba ahaa beeldaajiye, kana soo jeeda qoys dhaqan iyo hoggaamin baa leh.
Wuxuu kala dhacunba u wanaagsan. Anugu waxaan ahay jiif caaqilka reerka, Jiif Caaqil Yuusuf, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Quulle, Jiif Caaqil Cismaan, Jiif Caaqil shantaasaan tirsanaya. Laakiinse waxa weeye halkaa marti sharaftan waxaan reer Somaliland waxaan ku soo dhowaynaynaa marti sharaftan nagala soo qayb gashay ugaaskanu maanta caleema saarayno ee Cabdi Cilmi Shide.
Aad iyo aad ayaannu idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa ajiibidda aad soo ajiibteen caleemasaarka garaadka, Garaad Cabdi Cilmi Naaleeye.
Oo la yidhi waa nin adag, oo la yidhi waa nin waxgarada, oo la yidhi waa nin qiimo leh oo reerku soo xushay. Dee xulashada annagaa annana qayb baanu ka nahayoo, dee abtigii baanu nahayoo, waxaa dhashay Faadumo Cilmi Samatar baa dhashayoo, waxa weeye sandaladaanu la leeno, annana qayb baanu ka nahay.
Mahadda labaad waxa iska leh beeshan Ugaadh Cumar ee inagu soo dhoweysay xafladdan quruxda badan ee ay ku soo xuleen Garaad Cabdiraxmaan Cilmi Shide.
Sidoo kale munaasabadani waxaa ka hadlay xildhibaano, siyaasiyiin oo dhankooda soo dhoweeyey caleemasaarka garaadkaasi.
Farxad weyn baa annagana noo tahay haddaanu maaragtay nahay xildhibaanadii inaanu maanta annaguna aanu goobjoog ka ahano caleemasaarkan lagu caleema saaray maanta garaadkan, Garaad Cabdiraxmaan, ee taariikhdiisana laga.
Xildhibaanada aada isu sheegsheega runtii ma ihi, laakiin maanta oo kale waa inaan is sheegaayo. Cabdiraxmaan waxaan ay xildhibaankiisii wuxuu ahaa raggii garabka ay ahaayeen, waxba igala hadhin. Hawshiisuna wuxuu ahaa ninkaan odhan karo ragga ugu hawsha yar ee ugu waxtarka badan buu ahaa.
Maanta iskugu keenay wax inagoo ku midaysan hawsha cuqaasha. Runtii waxaan idhaahdaa nin nasiib badan baan ahayo, qoyskaa ka soo jeeda mar walba iyagoo midaysan bay dhan isku wada raacaan.
Ugu dambeyntan waxaa munaasabadani ka hadlay Garaad Cabdi Cilmi Shide oo u mahadnaqay salaadiintii, cuqaashii, dhallinyaradii, haweenkii, siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii kasoo qayb galay caleemasaarkiisa.
Boqorada, salaadiinta, garaadada, ugaasyada, cuqaasha, xildhibaanada, haddii eebba idankeeda leeyahay, dhammaan hablaha, dhallinyarada, saxaafadda, marti sharafta halkan isugu timi, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa reer abtigay oo hooyaday waxay odhan jirtay awalkii ayaan kalahaa awala baan salaamayaa. Kadib waxaan u mahadnaqayaa halkan wakhtiga badan ay hurtay, waana soo dhoweyseen, Allaha idin soo dhoweeyo, waana sharafteen, Allaha idin shafro, waa naga farxiseen, Allaha idinka farxiyo. Waan ducaynayaa. Waxaan ku soo koobayaa arrintayda, abaaraynu ku jiraa, waan jiilaal qooqaawrka jiilaal qooqaana haddii Ilaahay roob siiyana geela geela ku daru murdayo, xoolaa xoolaa ku dar. Haddii uu roobku raagana dee waa yaro farsamadu waa xuntay. Taana Ilaahay baan ka baryaa. Ilaahay waxaan weydiinayaa, Ilaahayow i astur, Ilaahayow dadkaagii waa baahan yahe baahida ka soo furo, Ilaahayow cirka madar khayr qaboo degdega naga sii, Ilaahayow kolle waadna siin layda, laakiin midaan raagin baanu doonaynaa. Ilaah wadaanu ku baryaynaa, cid kaleaanu baryaynaa ma jirto.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.